Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanay maanta xafladdan qiimaha leh aynu kusii sagootiyeyno uguna ducaynayno wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, oo Dhegweyne ku magac dheeraa. Anigu Cabdiqaadir dee berigii hore wasaaradda intaan loo soo magacaabina, annagoo Nairobi joogaan isbarano oo waddankaba ka maqan, saacad baan wada joognay. Saacaddaasaan runtii karaamadiisii, qiimihiisii, dadnimadiisa runtii aad ii deeqday. Markii dambe halkan dee dowladdu kala bedelantayna, halkan baa loo soo magacaabay. Bil iyo barh baan wada shaqaynaynay oo wasiirka wasaare, wasiir ku-xigeenka ahaa. Runtii si qiimo leh, sharaf leh, karti badani ku jirto ayuu runtii noola shaqaynayey. Xusuus gaara intaasuna aniga igu reebtay. Isagii Yaasiinba runtii si aan u wada shaqaynay iyo waqtigii goobneedaan wasaaradda joogay, runtii waxay ahayd markaa sharaf. Marka maalintii dhaweyd markii isagoo maqan oo Ingiriiska jooga, markii ka soo gaadhi waaya xafladda, ayaan wada hadalnay wasiirka cusubna aan ka wada tashanay. Anoo og markaa anagu dee bil iyo barh quraan la shaqaynayay, laakiin shaqaale weynaha wasaaraddu qiimaha iyo karaamadii oo hayaan anoo dareensan in dee aynu u samayno xafladdan gaarkaa u samayno, aynu ugu sii ducaynayno. Maantana si qurux badan bay nagu dhacday. Inaad ka soo qayb gashaan oo wasiir ku-xigeenkeena hore sii maamuustaanna aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Marka intaa waxaan uga jeedaa inaan loo fahmin wasiir ku-xigeenku xaggii maaliyaddii lacagtii u dhawaadeeyey saasee xafladda lagu qabanaya, inaan loo fahmin, laakiin karaamada iyo qiimaha iyo sharafta biniaadamku waa dadnimada ku xidhantay. Markaa dadnimadiisii, kartidiisii iyo shaqoofnaantiisii aynu maanta markaa usii maamuusaynaa oo wakhtigaa iyo markaa qiimaha aynu siino. Wasiir, markaa waanu kuu ducaynaynaa sidii quruxda badan halkan oga shaqaysay, inaad maaliyaddii qarankan oga shaqayso, inaad dhaqaalaha kor u qaaddo, wasiirkaagana aad la shaqayso, aad ka dhigtaan markaa wasaaradda maaliyadda wasaarad runtii qiimaha waddankanu leeyahay iyo dhaqaalihiisaba kor u soo qaada. Wasiir ku-xigeenka cusubna waan soo dhaweynayaa, Maxamed Daahir Axmed. Maalinta horena waan soo dhaweynay, iminkana waa wada shaqaynay. Astaamihii Cabdiqaadir hortii leeyahay waxaan rajeynayaan markaa si fiican iskula sii jaanqaadi doono. Saaxiibkay Naasir Cumar Jaamac, isagoo isku reer Berberaan ahayn, inkastoon ka weynaaban maynaya wasiirka sonas, laakiin horta wasiir waxaa weeyaa waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waana runtiisna shaqo badan wasaaradda culus wax loogu dhiibana, runtii shaqada badan ee uu dee kartidiisa ayay runtii sheegaysaa. Bahda kala duwan ee wasaaraddana waxaan leeyahay, sidaa aada u sii sagootiseen wasiirkeenna cusub, idinkana runtii gobonimadiina iyo sharaftiina ay sheegaysaa. Waxaana runtii fursaddan uga faa'iidsanayaa, maalintii horena waynu wada hadalay, iminkana waxaynu galnay markaa shirar gaargaar ah, shirar kalena way noo dhiman yihiin. Sanadkan waxaynu culayska saarnaa in sharaftii iyo karaamadii dugsiyada dowladdu lahaayeen in la soo celiyo. Dugsiyada hoose dhexaynu ka bilaabaynaa, dugsiyada saraa lagu celinayaa, kormeerkii baa la xoojinayaa. Maalintii waad ogeedeen baan maynaya qolada kormeerka markaan la shiraynay, Xasan Qaxar ayaa markhaati ka ah. Wasiirku wuxuu ballan qaaday gaadhigiisa in kormeerka lagu galo. Annagii wasiir ku-xigeenkuna waanu ku dayno, waxaan kuwa iyagana kormeerkaa la siinaya. Marka ujeeddada marka waa dareemaysaan markaasay uga go'an tahay wasiirkeenna, markaasay uga go'an tahay in tayadii waxbarashada la hagaajiyo. Annaguna taasaanu kula shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inuu focuska saarno in iskuullada dowladda sharafteeda soo celino. Iskuullada privateka la xidhaya micnaheedu maaha, laakiin iskuullada dowladdu haybaday lahaayeen, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday, ayaa inaga lanooga fadhiya inaan horgelino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.